Macsuubkaneeti aada isu macaan badan yahay, asxaabta. Banaanana maloo sameeyahay dadka nacba mooska. Maanta waa nii dhacatay. Unuka markii noo soo sheega diet iyo challenge be waa soo bururnaa, ma fahanteen? Anigana waxaan isdahay asxaabtaana iyo kana arkaan haddii rawaan aproobaya intii diet kala bilaawin. Haddii challenge-iga aan bilaabno, alaabtaana sheegtiin, wargadaal xataa ma u fiiri kartiin. Tartiiba yaa asxaabta. Aniga hadda waxaan igu soo dirooyaa idinkana inaa iska samaysatiin, qalbigiin iska dejiya, iska qaboobsada. Maxaan sameeyeynaya, asxaabta? Waa ku khasbannahay. Haddii unuka iska fikirin, qof kalena ay fikiraayo male. Dabcan shabaatigan isticmaashti kan diyaarka eh waaye. Waa soo duwi hal xabo, afar xabo tuun, wax yariis suuga gisa cagaarka. Haddii ran waa iska dhaaf kartaa. Dabcan qishta waxa badan ma iyaalin, laakiin bedelkiisa waxaan isticmaashtay mascarpone hal qaado iyo waxyar caano. Caanaha waxyaraan ku shubay. Waxaa la rabay xoogaa inaa timirta aan ku leeyo la makiinadeey makiinadeey. Asxaabi, waa arkay makiinada, waa igu soo daceyseen. Ilaahay kheeraan siiyo, waa mahadsantihiin. Ducada leena wada idinkana ajoojin. Waxaa waaye ducada waa loo baahan yahay, asxaabta, khaasatan makiinada igu soo duceeya. Asxaabta, waxaa kusoo baxay saan u dambeys. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Is so easy how to make. Waa aragteen shabaatikan diyaarka le isticmaashtay. Adoo banaanka doonanin, gurigaada ku sameys kartaa everything oo adiga jeceshahay. I give this 10 of 10, guys. Idinkana maxaa sii lahaydeen? وبالعافية عليكم، لازم تجربوها.